Yuusuf Cali Nuur, waxaan ahay macalinka naadiga Dekedda. Waanu ku faraxsanahay sanadkii labaad oo xiriiri inaan ku guulaysano horyaalnimada dalka. Waxaan leeyahay ciyaartooydii, taageerayaashii, maamulka, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cali Maxamed Xuseen, second coach naadiga Dekeda ka, waanu ku faraxsanahay koobka aan qaaday.
Sabar Xaaji Cabdulaahi, oona ku faraxsan naadiga Dekedda sanadii labaad aan ku guuleysanay koobka.
Cabaas Amiin Maxamed, kana tirsan naadiga Dekedda, ahna kabtanka naadiga Dekedda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto sanadkayga labaad anagoo kabtan ah.
Cabdiqaadir Sidoo Cali, ku faraxsan sanadka labaad horyaalka dalka Soomaaliya.
Xasan Xuseen Maxamed, waxaan ku magac dheeraha Xasan Afgooye. Aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta la dabaaldego naadigayga Dekedda, waana koobkaygii labaad aan la qaado kooxda Dekedda.
Cabdullaahi Cali Bile, waxaan ka tirsanahay kooxda kubadda cagta Dekedda. Waxaan aad ugu faraxsanahay markii labaad oo xiriira inaan horyaalka kooxdayda kula guuleysto.
Cali Maxamed Baana, oona ka tirsan naadiga kubadda cagta Dekedda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto horyaalka dalka Soomaaliya, anigoo laba laasisa isku xiga aan ku guuleystay.
Cabdul Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan aad ugu faraxsanahay horyaalkaygii ugu horeeyey Somali Premier League inaan tiimkayga Dekedaha aan ugu guuleysto.
Idris Amiin Cali, waxaana ka ciyaaraa positionka defense. Aad baan ugu faraxsanahay sanadkayga labaad oo xiriira aan qaado.
Bili Bashiir Colaad, waxaan ku faraxsanahay maanta koobka aan qaaday.
Cumar Salaamaan Sheekh, waxaan ku faraxsanahay markii labaad in la qaado koobka Dekedda.
Daawud Cabdullaahi Tubaal, waxaan ka tirsanahay kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Waxaan uga soo biray kooxdii hore LLBB Jenyo. Waan ku faraxsanahay in aan champion aan noqdo 2017 2018.
Faisal Xasan Xaashi, kana tirsan naadiga Dekedda. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama horyaalka sanadkan aan qaadnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadada soo socdaan inaan horyaalka aan ku guuleysan.
Axmed Cali Guure, waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii ka timid gobolka Banaadir, sanadkan ku soo biirtay kooxda Dekedda. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkii ugu horreeyay inaan la qaado koobka kooxda Dekedda.
Muxdiin Aweys Maxamuud, oo ku magac dheer Muxdiin Almaadi. Sanadkii labaad aan naadiga Dekedda joogo aan horyaalku qaadayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Mohamed Hassan from Kenya, I'm a striker, playing for Dekada FC. I'm happy to be a champion 2017-2018 season.
Majid Osman, I've come from Kenya. I play striker and I'm happy we are champion for it.
Raymond Murugi, I'm a striker. I play for Dekada FC and I'm happy to be champions Somali Premier League 2017-2018 season.
Adebayo Mustafa, I'm a striker. I'm from Nigeria. I'm happy to be champion in Somalian Premier League with FC Dakar.
Isaaq Aadan Faarax, waxaana ka tirsanayaa naadiga Dekedda. Waxaana ii tahay hadda sanadkii ugu horreeyay aan kusoo biiray aan la hantay horyaalka. Waxaana aad iyo aad u faraxsanahay mataqan inaan kula guuleysto horyaalka dalka Soomaaliya. Waxaan rajayahaa inaan kula sii guuleysto intaan iyo mid ka sii badan.